Munaasabad lagu maamuusayey maalinta caafimaadka cudurrada dhimirka adduunka ayaa waxay ka dhacday magaalada Muqdisho. Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto ayaa warkaasi oo faahfaahsan Muqdisho nooga soo diray.
Laga gelo xiskiyo maankuwa ka tegay Doctor Xabeeb xanaanadood hadduu xil iska saarin, xanuunka lagama dhaye, xaruma loomaba dhise, xuskana laguma dare.
10-ka Oktoobar oo loo asteeyey maalinta caafimaadka cudurrada dhimirka ayaa waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ka dhacay munaasabado lagu maamuusayey sanad guuradii 20aad ee ka soo wareegatay xuska maalinta cudurrada dhimirka ee adduunka oo Soomaaliya laga bilaabay in laga xuso sannadii 2006dii, xilligaasi oo dalka laga hirgeliyey isbitaalada Xabeeb Public Mental Hospital oo lagu daweeyo cudurrada dhimirka. Munaasabadani oo ka dhacday xarunta wasaaradda caafimaadka ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda oo ka socday wasaaradda caafimaadka, dhakhaatiirta ka howlgashay isbitaalada waaweyn ee magaalada Muqdisho, mas'uuliyiin ka socday hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, ururada bulshada rayidka iyo kuwa haweenka iyo marti sharaf kale. U qaybsamaha caafimaadka dhimirka ee wasaaradda caafimaadka ahna agaasimaha guud ee isbitaalada Xabeeb, Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb, oo isagu soo qabanqaabiyey munaasabadda, ayaa ugu horeyn waxa uu ka warbixiyey munaasabadda maalinta cudurrada dhimirka adduunka iyo tirada bukaanada la ildaran cudurrada dhimirka ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya.
Maalinta caafimaadka dhimirka adduunka. Runtii wasaaradda caafimaadka ma aha maanta oo keliya waxay u dabaaldegaysa maalintan. Wasaaradda caafimaadka waxay soo xustay, waxay soo bilowday 2006dii. Sanad kasta, siduu Doctor Mahad hore u sheegay saaxiibkay, halkudhig ayaa la qaataa. Halkudhega sanadkan la qaatay waa cudurka depressionka. Marka anoo ka faa'iidaysanayo, waxaan kusoo gebagabeynayaa munaasabadan Soomaalida inay bartaan calaamadaha cudurka muxuu ahaa depressionka. Anoo ku hadlayo qaybsamaha caafimaadka maskaxda wasaaradda caafimaadka, waxaan u haynaa dawooyin badan oo lagu daawey kara maanta in ka badan 8000 oo qof oo lacag la'aan oo ku bixinayno.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Ducaale Aadan Maxamed oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay qorsheynayaan sidii wax loogu qaban lahaa dadka qaba cudurrada dhimirka.
Runtii wasaaradda caafimaadka iyo dowladda Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxaa maanta sharaf weyn u ah iyo adduun weynahaba xusitaanka aynu xusayno maanta 10-ka Oktoobar oo loo asteeyey inay noqoto maalinta dhimirka adduunyada ka jirta lagu xasuusto. Baaqaasi wuxuu yahay in la helo xarun caafimaad oo si cilmiyeysan u dhisan oo ka jirta waddankeenna. Waxay ballan qaadeen in ay gacan ka geysan doonaan arrintaas. Annaguna magaca wasaaradda caafimaadka waxaan ballan qaadaynaa, hadduu Ilaahay idmo, inaan soo diyaarino fikraddii iyo habkii hawshaasi ay ugu bedelmi lahayd, ficil loogu bedeli lahaa baaqaas ayaad naga sugaysa.
Sidoo kale munaasabad lagu maamuusayey maalinta caafimaadka cudurrada dhimirka adduunka ayaa waxa ay ka dhacday xarunta Jaamacadda Soomaaliya, halkaasi oo mas'uuliyiintii khudbadaha ka jeediyey ay sharaxaad ka bixiyeen saameynta cudurrada dhimirka ay ku yeesheen Soomaaliya. Munaasabadda kadib oo aanu booqanay isbitalka Xabeeb ayaa qaar ka mida bukaanada xanuunsan iyo kuwa ka bogsooday waxa ay muujiyeen dareenkooda ku aadan 10-ka Oktoobar oo loo asteeyey cudurrada dhimirka.
Dhammaan dadka isku yimid meeshaan waa islaamiya mudan iyo marweyn. Marka labaad, maalinka la tilmaamay oo 12-ka oo ama 10-ka Oktoobar oo lagu tilmaamay inay tahay maalinka badbaadinta xafladda dhimirka, waa maalin la yaqaano oo caan ah.
Magaceed maxaa la yidhaha? Sida Shucayb Gacal. 10-ka Oktoobar waa lagu jira oo laakiin wadanka ma helin. Waa mahadsantihiin.
Maanta waa maalin weyn oo loo tacsiyadeynayo 10-ka Nofembar, 10-ka Oktoobar.
Maanta ay tahay 10-ka Oktoobar 2012, waa maalinta dhimirka. Sidaas aawadeed maanta waa noo xaflad, dhammaantiin waad mahadsantihiin.
Munaasabadahani lagu maamuusayey maalinta cudurrada dhimirka adduunka ayaa kuwo la mida waxa ay ka dhaceen gudaha dalka iyo daafaha caalamka, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ka soconayey barnaamijyo wacyigelina oo shacabka Soomaaliyeed lagu fahamsiinayey halista cudurrada dhimirka, iyadoo dhakhaatiirta Soomaaliyeed ay sheegeen in muddada ka badan 20-ka sano dhibaatooyinkii ka dhacay dalka Soomaaliya ay saameyn xooggan cudurrada dhimirka ku yeesheen shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka Soomaaliya. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.